Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Samafalihii weynaa islamarkaana ahaa suxufi waxbaara, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa muddo sanada kadib la soo daayey oo dulmi ku xidhnaa, wax dembiyana lagu waayey, magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo dulqaadka aada muujisay suxufigaasi samafalaha ah. Laakiin baraha bulshada waxaanu ka arkaynay dad Soomaali ah oo sheeganaya inay muslimiin yihiin oo diinta Islaamka u nasab sheegta, oo Cabdimaalik Muuse Coldoon intay soo qaateen argagixiso ku shaabadaynaya. Dadkaasi waxaan la yaabanahay, aayado Qur-aan ayuu daliilshay ee muwaadinkaasi, annaguna dad muslim baan nahay. Ma diinta Islaamka ayaa noqotay qofka hadduu akhriyaba argagixiso? Qodobka aan rabnay inaan ogaano, argagixisadan dadka dhammaynaysa ee dadka laynaysa oo masaajidda dadka ku dilaysa la garanaayo yaa iyo qofka diinta Islaamka akhriyey oo toosan ee samafalaha ah miyaa isku mid ah? Ma waxaad u taqaanaan qofkii aayaadka Ilaahay akhriya, xadiiska Nebi Maxamed akhriya, daliishada ama dhegaysta argagixiso maa u taqaanaan? Sidaas maana islaamnimo ku sheeganaysaan? Goormee Islaamku noqday argagixiso? Dad baa argagixiso ah, laakiin Islaamku argagixiso maahan. Aayadda Ilaahay waa midda shanta salaadood lagu tukado. Salaad walbaa qofka Qur-aan buu ku tukadaa. Marka Qur-aankii miyaa argagixiso ah? Ilaan Cabdimaalik markuu bannaanka yimaade waxaanu aragnay isagoo aayado soo daliilinaya. Marka aayadahaasi uu soo daliiliyey, daliilkaasi uu daliiliyey miyuu ku noqday argagixiso? Hadda macnaheedu waxaa weeye Islaamkii argagixisaa waay. Waxaan arkayay sidoo kale gabdho Soomaaliyeed oo Galmudug macallin dugsi ku been abuurtay oo yidhi waa uuna kufsaday, carruurteennuu kufsaday. Haddana markii dambe macnihii idaacadaha intay yimaadeen oy dhahayaan macallinkeenna waan ka been abuuranay, been baan sheegnay, siyaasad bay ahayd, cafis baan dalbanaynaa. Marka suurad xumayn waaye diinta Islaamka, saan u fahmaya aniga, wax la arki jiray maahan. Marka isku soo wada duub, horta weriyahaasi waa uu soo baxay. 800 oo bajaajlayaal ah markay ugu yar yihiin ayaa la xaraystay xalay toole. Waddooyinka inta laga goostay iyagoo guryahooda ka maqan oo magaalada ku maqan ayaa la yidhi haddana markii dambe waa fasaxantihiin. Muqdishona 12-ka wixii ka dambeeya lama socon karo. Sharciga inaan la socon karinna dowladdaa soo saartay 12-ka wixii ka dambeeya. Haddana isla iyadii ayaa dadkii jidadka ka xiratay. Haddana dadkii masaakiinta bajaajyadoodaa la xaraystay, iyagiina xabsiyaa lagu guray. Markaasaa soo socaa la yidhi beeso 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 lata beeso beeso. Ma dowladnima? Dowladd warkeedu iskhilaafayo, go'aamadeedu iskhilaafayaan baad qaadanaysaa? Dowladdaasi waa nooceeye waayo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la waraystay, Cabduqaadir Nuur Jaamac. Su-aal baa la weydiiyey ee ah Turkidu in diyaarado ay ku caawiso howlgalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxba kama ogi. Hadda wasiirkii arrimaha gudaha ayaa sheegay baa la yidhi isaguna in Turkidu ay caawiso Soomaaliya, diyaaradana ay u joogaan. Marka adinka isma ogidiin miyaa dowladdiinni? Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxba igama qusayuu yidhi. Hadduu sidaa yidhi isaga weydiiyey. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dowladdan Damu Jadiid in ay kala socoto ayaanu aragnaa. Waalidiin fara badan ayaa nala soo xiriiray oo ma arkaysa na weydiinaya carruurtooda meesha loo qaaday ay ku wareersan yihiin. Waalidiinta waxaan ku jawaabayaa, carruurtiinna waa la isku dagaalay. Waxaa isku dagaalay dowladda. Dowladda qaybna waxay doonaysaa in Masar loo qaado. Masartan hadda hee saraakiisha macnihii soo garaacaysa.
Qaarna macnihii waxay rabaan in loo qaado Eritrea iyo Uganda. Turki hadda maba furnee iyo Turki. Hadda dowladdii baa sidaa isugu dagaashan. Haddaba warkii ugu dambeeyaan qaadanayna, waalidiinow, Mahad Salaad iyo tiimkan ciyaalka Soomaaliyeed in loo daadgureeyay rabaan Masar. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu doonayaa in Eritrea loo qaado. Haddaba xalay ma ahana, habeen hore caruuro wixii la qaaday oo isugu jiraan 14 jiro, 16 jiro, 15 jiro, 13 jiro, 20 jiro, 25 jiro, 30 jiro, wixii la qaaday, macnihii eraboorka inta la geeyey xalay maana habeen hore, waxaa loo wada qaaday Eritrea. Ogaada, ha ku wareerina, looma qaadin Masar. Xalay wixii la qaadayna waxaa loo qaaday iyaguna Eritrea. 800 oo meel ah habeen hore iyo 700 oo xalay ah ayaa la qaaday jidadka marka la xidhaayo xalay. Horta waalidiinta saasaan u sheegaa. Aniga marka aqoon badan ma lihi, laakiin khibraddeena weriyanimada iyo baaritaanka aan samaynayno, haddii marba carruurtiini la qaaday, ama ka raalli noqda ama ha ka raalli noqonina, xaggee roon? Marba haddii la qaaday, in loo qaado Masar iyo in loo qaado Eritrea, xaggee roon haddaa i weydiisid, jawaabta aan ku siin lahaa waxaa weeye: cunuga aniga aan dhalay haddiiba ay noqoto in askar loo qaado, Masar in loo qaado ma ogolaadeen aniga, Imaaraad in loo qaado ma ogolaadeen, laakiin waa ogolaan lahaa Turkiga in loo qaado ama in loo qaado Eritrea waan ogolaan lahaa. Sababtoona kuu sababeynaya: Masar haddii loo qaado, hadday rabaan keliyay kala baxayaan, spare partsay ka dhiganayaan, cid la weydiinayana male, tababaruu ku dhintay baa lagu leeyahay. Intaa waxaa sii dheer, madaxa laga garaacaa carruurta. Waxaa intaa sii dheer, carab weeye, haddii la rabo way kufsanayaan, wax la og yahay waayo. Waaya, haddii Imaaraad loo dhiibo, waxaan ogahay in Yemen iyo meelahaas ay geynayaan, saqajaano ay u badan yihiin, ay kufsan karaan, ay macnihii keliyaha kala bixi karaan, ay cabiidsan karaan oo si xun ay ula dhaqmi karaan ayaan qiyaasayaa. Laakiin Masar waxaaba intaas usii dheer, haddii Masaarida kufsi iyo keliya kala baxsasho waxaasoo dhan cunugaaga uu kaaga badbaado, waalidiinow, ilmahan maanta hadda aad u oynaysaan, haddii Masar loo qaado, Ilaahu hanoo keenina dhahaysaan hadhowdii, Ilaahu hanoo keenina. Islaam baa hadda ka hor cunug ay dhashaa layidhi, Ilaahow uu aamus badnaa, shib ma hadlaayo cunugii, Ilaahow cunugayga iga hadli, Ilaahow cunugayga iga shanqari, Ilaahow. Markii dambe hal mar uu hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyoy, aan ku wasuu yidhi." Subxaana Allah, walciyaadu billah. Ilaahow ii aamusi bay tiri, shibtii uu ku roonaa, Ilaahow ku celi, sidiis ku celi, Ilaahow deg deg, Ilaahow sidiis iigu celi, kan aamusi. Shibtii uu ku roonaa, hadalkii ugu horreeyay hadduu sidaa ileeyahay, Ilaahow shib iiga sii. Waxaan ula jeedaa, xagga Masar haddii la geeyo cunugan intaas aad u oynaysid, waxaa laga yaabaa markuu kugu soo noqdo murtad inuu ku dhaho, murtad baa tahay, islaan yahay, wax kale intoo lagu soo shubo, murtad baa tahay, qalliin baa kuu soo baxay. Walaasha hadda oynaysay, walaalka hadda oynaya, aabbaha, aabba adi murtadaaba tahay, maxaa yeelaysaa markaas? Bal 10,000, 20,000 oo macnihii sidaas lagu soo shubay haddaan yaabannahay, guryaha hadday kusoo noqdaan murtadiin kuu yaqaana ka warran 2 sano kadib. Laakiin Eritrea haddii la geeyo, yaa intuu yimaado murtad baa tahay ma ku dhahayo. Diintoo qalloocataa ugu daran, murtad baa tahay ma ku dhahayo cunugaaga. Ilmahan hadda Eritrea la geeyey, Eritrea cunto ku filanna way leedahay. Qaaradda Africa waa dalka koowaad ee dayn aan lagu lahayn. Qaaradda Africa waa dalka koowaad oo wax soo saarkiisii iyo irsaaqadiisii saddex jeer uu ka badan yahay dadka ku nool. Eritrea faqiir ma ahan, iska jiraya, waddan independent ah waay, isku filan waay, bad weyn leh ilaa iyo Waada Shariif ilaa iyo Casab, kalluun leh, wax walba leh, qudrad leh, waxooday ku nool yihiin, kabaan iyagaa samaysta. Marka Eritrea dhaama hadda kuwii ku maqnaa maba nala celinayay taagan yihiin qaar, because jaamacaday dhigtaan, diyaaradaha la baray.
Hadda ma fahmaysaa? Macnihii si fiican bay hadda qof askarinimo loo qoray meesha caano iyo sokor la is siin maayo, moogta. Qofka askarinimo haddii la baro, hadda guriga hooyadiisa ma joogo. Laakiin haddii optionka ay noqoto ay ku qabato laba daran mid dooro, Eritrea la qaadan lahaa iyo Turkiga. Dadaaba ku imaanaye oo murtadna aan ku dhehaynin. Laakiin Masar hadda kuwaan Al-Shabaabka hadda aan u taagla'nahay xaggay ka yimaadeen? Eritrea may ka yimaadeen? Turki may ka yimaadeen? Uganda may ka yimaadeen? Etoobiya may ka yimaadeen? Xaggay ka yimaadeen? Masaray ka soo galeen. Mise beenaan sheegaynaa? Mise been baan sheegaynaa? Sheega dee. Hadda ma fahmaysaa? Haddii waxaas inta lagu soo shubo cunugii ku yahay murtad. Hadda waxaan maqlahay Muqdisho waxaa ka dhacdaa la yidhi dhacdo, ani ma ogi, ma xaqiijin kara, lakin waa la ii sheegay. Waxaa la yidhi cunug baa Shabaab ahaa, hooyadiisoo tukanaysu u yimaaday, salaad macnihi geli rabta. Hooyo wuxuu yidhi aabbahay markuu ku guursanayo wuu ku masaafaystay, marka maadaama uu ku masaafaystay dembiyaa gashay, riddaa noqotay, waa lagu daahirinaa si aad jannada u gasho, inaana cadaab gelin haddaan ku dilaa wiyo, anaa ku daahirinaayo, macnihi aakhiradaadaan, macnihi aan aakhirada cadaabtaan kaa badbaadina hadda. Hooyadii way yaabtay. Hooyadii waxay tiri waa yahaye salligaan ku taaganahaye, haddiiba aa idilaysid intaan salaada ka tukanayo bes isug. Hooyadii salaadii gashaa layidhi, cunugaagii oo kale waa ku dilaa, waa ku muslimina, macnihii jannada. Salaadii markii ay gashay, ragcadii ugu dambaysay markii macnihii ay ku jirtay, cunugii wuu raftaa la yidhi, isagoo sugaaya salaadda markay ka baxday inuu tukado, inuu dilo hooyadiisi. Wuu raftay, naftana way ka baxdaa la yidhi. Macnihii hooyadii isagaa ka hor dhintay, meeshii ku raftay. Ma ogtahay xuquuq hooyo, ummi ummi ummi, saddex jeer uu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam, waalid ma sahlana. Marka macnihii noocaasi ayaa kuu imaanaya waalidow, waalidow noocaasaa kuu imaanaya haddii Masar la isu diro. Marka aniga macnihii ilmaha in la xoogo ma qabo, laakiin marba haddii la qaaday ay noqotay, haddii Masarba aan loo qaadin oo Eritrea loo qaaday, waa qaboobi kartaan ilaa iyo xad. Waxaase su-aashu ay ka taagan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa dowladdii hore wuxuu ku eedeynayay in tuuganimo caruur lagu qaaday, Eritrea loo qaaday. Bal isagu waa kaa maryo gudguduudan buu xidhnaa shalay toole, waalidiinta caruurta xaquuqdooda dhadhadhadha u lahaa. Isaga maantay waalidiintii way dhawaaqayaan, iyaguna waxay leeyihiin caruurteenna madaxweyne Xasan Sheikhaa naga xoogay, ha nooma sheegin, qaarkood maqaan gaarin. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Ha shalay haddii adigu aad macnihii sidaan samaynaysay, adigana maantay ku haysataa wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya wuu yaro xanuunsanayaa. Inuu Xamar soo galay ama uu soo galaayana buugga way ku taallaa. Waa hee, uu yaro xanuunsanayaa. Dhammaanteen waa xanuunsanaynaa, waxaanu nahay bini aadan, ma nihin ma arkayse malaa'ig. Marka laakiin Rabbiga ha caafiyo. Maanta maxaan usoo galay? Marka ciidamadan la qaaday qaarkoodna macnihi hadda la qaadi rabo, horta badankood Eritrea loo wadaa. Xujada meesha taallaa waxaa weeye, Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ciidanka ma lagu keenaayo ilaa iyo hee 5000 aa keentid. Ciidamadii marka Eritrea ku maqnaa saakay war bay soo saareen gudahooda, anaa kula wadaagayo. 3000 oo ka mid ah ciidamada meesha joogaa waxay dhaheen annagu hadda ma baxayno, xukuumaddan hadda joogta ilaa iyo meesha ay ka wareegto annaga ma baxayno, halkeenaan joogaynaa. 3000 baa sidaa tiri maanta, 3000 waxay dhaheen annagu ma rabno hadda inaan baxno. Ciidamadii aeroboorka la keenay ilaa iyo hadda way joogaan, 200 meel uma dhicin. Ee Alcadaala iyo Jaamac iyo raggaasi waxay doonayeen in aeroboorka Baydhabo ay ku qabsadaan sifo sharci oo ay maraan. Warqadda Aadan Madoobay u geeyeen kusimaha madaxweynaha ah, isagana wuu jeexjeexay, waana edab darantiinuu yidhi waryaa. Marka horta ciidamadii dejintooda weli meel kuma toosna. Haddee kuwo waraaqo waalidka macnihii loo soo xulay bay ahaayeen lagu dejinaayey. Waalidiinta qaar inay la kulmeenna waan rajaynayaa carruurtooda, oo baraha bulshada waad ka arki kartaan sidaan idiin sheegayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baydha baan aadaynaa. Marka xalay waraan kuu taabtay, haddana waan kuugu celinayaa. Ciwaankeennana waxaa weeye safarka Gabadha Kongareeska ka tirsan oo Ilhaan Cumar la yidhaahdo Garowa timaaday oo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ay la kulantay ayaanu eegaynaa. Gabadha hooyadeedu reer Xamarku ay tahay, aabbaheedna macnihii hadda Cusmaan Maxamuud xariggii Bayle ah, Muuse Suldaan ah, laakiin berigii hore naga ahaan jirtay Raxaweyn, reer Baydhabo la yaqaano, oo haddana marna Madhibaan ahayd, maanta laakiin see weeye ah. Adduunku waa sida, waa la isqaramaynaya. Waayahay, haddee caymaan markaan sidaa leeyahay, sharaf bay leeyihiin. Marka safarka horta Ilhaan ayaan taabanaynaa. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, quseeya ama ku saabsiisan safarka Ilhaan oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan, oo macnihii si lama filaan ah Garow kaga soo degata. War maxay u socotaa? Qaar waxay dhaheen xitaa, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheikh iyadaa isdagaashan, ma arkaysa. Qaar waxay dhaheen maya, sidaa way ka duwan tahay. Qodobkaasi waan sharaxaya, laakiin waxaan rabaa inaan taabto magaalada Baydhabo. Baabuur dhayanayaal ah ayaa si qarsoodi ah hub loogu gelinayaa, hubkaasoo laga soo qaadayo magaalada Muqdisho. Waxaana abaabulkaasi iyo dirista iska leh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Cali Khayre ayaa shaqadaasi wada iyo atabaacdooda. Hubkaasi nin muqallas noqday oo saraakiishii laga casilay shaqada Baydhabo intay ciidamada ka soo saareen iyagoo dagaal ku jira, laga buriyey meesha oo macnihii laga casilay shaqada, ayaa dullaal ka ah. Isagaa, ma arkaysa, gelinta magaalada u qaabilsan. Ninkaasi wuxuu u dhow yahay Shariif Xasan iyo tiimkaasuu u dhow yahay, uu la shaqeeyaa. Marka baabuur dhayanayaal ah, kollay sirdoonka way ka warhayaan, laakiin baabuur dhayanayaal iyo baabuurta Muqdisho ka soo gelaysa ayaa dabajeexyada qoriga loo yaqaano iyo basuukaha qoriga loo yaqaano, macnihii qoryo noocaasa ayaa, ma arkaysa, ay soo saaraan. Istiraatiijiyadda marka hadda xalay toole bambaan meel ku dhufanay annaga. Xalay waxaanu qarxinay macnihii shoobarada Baydhabo lagu haayo. Macnihii bilow marka laga yimaado Xasan Sheikh hadda inuusan ahayn shoobarada, in Shariif Xasan iyo Xasan Cali Khayre inay wadaan oo lacag ay ku dhiibayaan, ay macnihii meel walba ay rabaan in buuq laga furo. Macnihii shalay xalay waa taabtay. Markaan taabannay, qayladooda weli way sii badatay, baashii fashilay noqotay. Waay istiraatiijiyadda macnihii Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan ay leeyihiin xalaan kuu sheegay, haddana waan kugu celin, laakiin istiraatiijiyadda buuqaan haddana sheegaynaa. Buuqaan la furaayo maxaa danta laga leeyahay ay tahay? Kaas inaa fahamtidaa muhiima. Saddex istiraatiijiyad bay ka leeyihiin buuqaasi. Kow, buuqan tirada badan idaacadahan la taagan yahay oo lacagta lagu dhiibaayo, waxay doonayaan wasaaradda arrimaha gudaha oo uu joogo Fiqi nimay dhahaan. Waxaan kuu sheegay Shariif Xasan, dowladda Xasan Sheekh waxaa kala shaqaynaya saddex qof: waa Fiqi, waa ninka la yidhahdo Mahad Salaad, yaan kugu daraa, iyo Jaamac. Saddexdaasi oo macnihii laba Habar Gidir ah iyo nin Raxaweyn oo Habar Gidirta la shaqaysta, Shariif Xasan iyo Xasan Cali Khayre iyo nin Abgaal oo kale, hadda magaciisa aan sheegaynin, shaqada intaasaa ku wada jira waaweynka. Alla hore marka buuqan markuu furmo, mar walba waxay afka ku hayaan, sidaad aragteen, Madaxweyne Xasan Sheikhow naga soo gaar, Madaxweyne Xasan Sheikhow naga soo gaar. Xasan Sheekh Maxamuud miraayaduhu ka dallacday. Hadda berri waxay noqonaysa ma ogi. Danta laga leeyay marka waxay tahay Fiqi inuu warqad soo saaro, wasaaraddii arrimaha gudaha extensionka Baydhabo baarlamaanka uu sameeyey ma ogolin. Wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi warqadaas inuu soo saaray ka sugayaan, ay dan ka leeyihiin. Ilyaas ku dar Ilyaas. Fiqi haddaan sheegay, Ilyaas ma kaa maqan? Fiqi haddaan sheegay, Ilyaaska kaa maqan waa key? Nin Abgaala haddaan sheegay, Ilyaas kaa maqan waa key? Adiga macnihi afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya maad i leedahay. Waay, qodobka koowaad waa kaas. Haddii istiraatiijiyaddaasi ay shaqayn kari weydo, buuqaasi Plan B-ga ay ka leeyihiin waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliyo, qasab uu ku soo farageliyo buuqa markuu ballaadho, madaxweynihii Soomaaliya soo farageliyey meeshaas in ay ka soo xaluushaan. Haddii plan B-gaas uu shaqayn waayo, plan C-ga ay leeyihiin waxaa weeye in haddii bug ay tiraahdo, ilaan dagaal sokeeyay rabaan macnihi inay sameeyaan, international community-ga inay soo farageliyaan, ay dhahaan: "Maxaa Baydhabo waay buuqaan miya ahaa? Okay, compromise." Caqliyadda ay istuseen waa taas, waana waxay ka soo minguuriyeen tii Farmaajo lagu sameeyey oo ahayd compromise, waraaqihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo compromise, macnihii extensionkana laga tanaasulo, ma arkaysa, macnihii idinkuna wax ka tanaasula, nimankan oo hadda banaanka ka jooga kuraasta in kuraasta macnihii la soo fariisiiyo sidii Midowgii Musharaxiinta oo kale. Ilaan Midowgii Musharaxiinta kuraastaba way diideen, maamul goboleedyada matalayay iyo dowladda federaalka wada hadlayay. Iyagu marka hana laga qayb geliyay u doodi jireen. Nimankan marka dowladdii federaalka iyo statekii Baydhabo macnihii oo ishaya, ama ha isfahmaano ama ha ishayaan, iyagu meel daaqadaa uga banaanaan weyday. Marka somehow waxay doonayaan in kuraasta lala fariisiiyo. Waxay alifteen xataa ma ahan, waa wax copy ah. Maantay Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo xataa nin Abgaala uu ku jiro Kenya ayay ku shiraayeen, iyagoo hee wareersan oo leh: "Warniyow, ciyaartii way shaqayn la'dahay, Baydhabo aan rabnay in aan ku samayno. What can we do? Bahasha sidaan moodayna ma ahan, intaasoo qarashana waa bixinay." Maantao dhan bay iscaasinayeen, shir bay Nairobi ku lahaayeen, Baydhabaa loo shiraayay. Waayo, haddaba waxaan kuu sheegay istaraatiijiyadda labadaa macnihi buuqa laga leeyahay, one, two, three, saddexdaas waa kuu sheegay. Istaraatiijiyadda Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan ay u wada socdaan baan haddana kuu sheegayaa. Taa waxaa weeye, Xasan Cali Khayre shirkaddii la dhihi jiray Som Oil oo magaca bedelatay, Coastline hadda la baxday, ceelashan Afgooye iyo Baraawe gaaskan qaaligaa ku jira, macnihii raba inuu isagu ka taliyo, kursiga Soomaaliya inuu ku fadhiistuu rabaa. Waayo qalinkii hadda Xasan Shiikaa haysta, Xasan inuu meesha ka tuuruu rabaa. Si uu uga tuuro hadda ma arkaysa, isagu dad ma haysto. Dad wuxuu rabaa inuu ka dhigto Digil iyo Mirifle. Statekan Baydhabo oo 77da xildhibaan leh inuu marka ugu horreysa Shariif Xasan uu meesha geysto seedigiisi, Shariif Xasan oo shuraakana ay yihiin. Shariif Xasan markuu meesha geysto as state ahaan, waxaa weeye gacantuu ku hayaa stateki Digil iyo Mirifle. Markaasi kadib wuxuu rabaa statekan Baydhabo inuu Xasan Sheekh kula dagaalamo. Xasan marka macnihii laga tuuro meesha, Khayre wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Mar hadduu madaxweyne noqdo, statekiina Shariif Xasanaa u jooga seedigiisii, isagiina madaxweynihii Soomaaliya waayo. Shidaalkan marka Baraawe iyo Afgooye ku jira cidna lama warsanaayo. Isagiina shirkaddii Som Oil oo Coastline la baxday isagiyaa macnihii share ku ah. Qodobkaasi waa fahamtay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu la tuuri waayo ama in la tuuro oo isaga madaxweyne uu noqon waayo Xasan Cali Khayre, danta uu leeyahay waxaa weeye statekan Mayland shidaalka uu ku jiro qaybuu ka helayaa. Gorgortanka marka Shariif Xasan qalinkuu ugu juudaa. Waxay ka dhigan tahay Xasan Cali Khayre isagoo shidaalkii gacanta ku haysta. Maxni Murusadu u danaynaa iyo sheekooyinkaas iska dhig adiga meeshaan. Macni ninkaan Murusado looma cayn karaa ma kuleeyahay, shaqo kuma leh, isaga intereskiisuu wataa. Shariif Xasanna Digil iyo Mirifle inuusan u danaynaynin adinkoo dhan waa wada ogtihiin oo dhulkooduu kala gooyey. Marka niman intereskaasi wata ayaa ku heshiiyey, niman maangaabyana lacagta loo tuuraya. Waaya, qodobkaas isaga ah, labada istiraatiijiyadood oo Shariif Xasan la rabo in meesha loo geeyana waa fahamtay. Waxaan rabaa marka isbeddelka siyaasadeed inaan waxyar ku akriyo. Marka isbeddelka siyaasadeed ee jira wuxuu la xiriiraa safarka marwo xildhibaanad Ilhaan Cumar ee Garow hadda ku timaaday. Ilhaan waxaa loo soo diray Garowa, loogu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud waan soo canaananay baa la yidhi. Haddaan nahay hee super powerka adduunka, Ilaahay baa awood leh. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu tegey shirkii qaaradda Afrika hogaamiyaasheeda iyo Maraykankaa shiray. Meeshaasi waxyaabo badan baa la isku tusay. Xasan shuruudaa lasoo hordhigay: waddadan iyo waddadan midda kuu fududaa lagaa rabaa yaa layidhi. Haddii waddadan aa qaadaysid toosan, dhabbihii horaad maraysaa, deriskaaga iyo Qatar iyo Turki ka dambee, waxay ku dhahaan samee. Nimanka dembiilayaasha ah oo muuqaaladooda hadda na tusayna, nala tusayna, meesha ka saar. Ko haddii aadan yeeli karinna, nimankan aadan iska sifayn karin, saaxiibow, kursiga ka deg. Shuruudda marka waxaa ku jirtay oo la yidhi stateyada ma taaban kartid, dalkan xasilooni baan ka rabnaa. Adigu nin qabiil inaad tahay, hubkii qaranka qabiil aad siinaysid ayaanu aragnaa. Saa awgeed waxaan rabnaa stability. State kuma duuli kartid, Xasan Sheekhow, maamul kuma duuli kartid aa la yidhi. Anaa haddaba kuu sheegaayo, ma ku duuli kartid maamul, ma farafarayn kartid. Stateka Mayland iyo xuduudihiisa kama hadli kartid, stateka Puntland kama hadli kartid, stateka Galmudug kama hadli kartid, stateka hee Hirshabeelle kama hadli kartid, Kismaayo kama hadli kartid. Compromise, wada shaqayn, nabad, farafarayn maya. Amarkaasaa hee haddaad joogaysid waay ayaa Xasan Sheekh lasoo duldhigay. Ciidamada Eritrean rabaa in la ila fududeeyo, ma rabtaa? Haa, beddelkoodaa keenaya, laakiin kala xaaltan, waxaad kala xaaltantaa Qadar, furaha Qadar uu yaallaa, Abiyana ka dambaynaysaa. Xalaan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Maraykanka markuu ka soo baxayey, culimada markuu la kulmay, wuxuu yidhi ciidamada Eritrea waa la keeni doonaa, markaan way soo dhammaatay. Markuu dhahayay Qadar u socday, taasuu ogaa. Isagana shaqaa loo soo dhiibay. Haddaba ciidamada Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud in loo keeno oo gacanta loo geliyo wuu ka baqaya. Waa hee uu ka baqaya, cabsi buu ka qabaa. Hala ii keenana wuu leeyahy, ma og tahay? Isaga iyo saaxiibadiis awal waxay qorsheeyeen ciidamada in furimaha lagu laayo, haddii la keeno la baabi'iyo, ilaan timiirtii horaaba daba loo waayay, kuwii horaaba la laynaya, soo ma mise waa isku diidanna? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritreana oo lagu keenaa leeyahay, laakiin beddelkooda tababarada Masar iyo may systemkii la dhigay in xagga lagu tababaro Turkiya iyo Eritrea, waddadaasaa furan, waddo kale ma furna. Si taasi uu u dhaqan geliyo uuna uga faa'iidaysto ciidamada, markuu tagay yay yaa tihiinuu yidhi, yaa hiraaba, yaa hiraaba, waxay u bateen Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale soomaan. Wuxuu go'aansaday marka, maadaama hadde tababarkii aan laga maarmaynin, bal inuu dad ku darsado. Ciidamadan hadda la ururiyey 3,000 waxaa ugu badnaa hee beeshiisii Xawaadle iyo Hiiraan waxaa laga soo qaaday 500. Ma aragteen diyaaradaha lagu keenay si qarsoodi ah? Hadda ma fahmaysaa? Hiiraan 500-aa laga soo qaaday, Beledweyne keliya, ma arkaysaa? Macnihi waa lasoo ururiyey. Isaga marka wuxuu u ordayaa for the next ciidamadan haddii ayba baxayaan, xagga ay tagayaan, tababarka waalan lasoo siinaayo, bal un reerka un ha u bataano. Marka ciyaalkii hadda marka waa la qaadaa la yidhi, waxa idaacadaha soo istaagayay u badnaayeen reerka mise beenaa sheega? Macnihii dadka idaacadaha hooyooyinka soo istaagayay u badnaayeen. Ma kuu fasira aniga lahjadda? Ma luuqadan kuu fasiraa? Dadka Xasan Sheekh caynaayey idaacadaha taagnaa waalidiinta ahaa yay ahaayeen, yay u badnaayeen? Dagaalka hadda waa fahamtay waay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga in lagu soo socdona wuu arkaa, marka mooshinana way jiraan. Maraykanka waxaa lagu yidhi adiga waa badbaadaya, afartaada sano waa dhammaysan, laakiin dalka waddada aad rabtid inaad marsiisid ma shaqaynayso. Waddada aad ku badbaadi kardhaa, mooshinada aad kaga badbaadi kardhaa, stateyadoo aad nabadgelisid, isla markaasna systemkii hore aad ku socotid, waddankan nabad iyo deganaansho iyo xasilin ayuu ku socday, waddadaa inaad martid, mooryaantan Villa Soomaaliya joogana inaad iska saartid. Haddaadan samayn karinna, forget. Haddaad ciidan u baahatidna, annagaa ku siinayna, mooryaanta kaala sifaynayna madaxtooyada. Xasan wuu soo baxay, reerkiisuu la fadhiistay. Abgaalow wuxuu yidhi dhegaysta, bahasha way soo hallowday, kow dhaha, dhul dadow inaan qaadanno iyo sheekooyinkaasi Way soo xirxirantay laba dhaha. Hal mid aan ku dadaalno, xukunkii fareyguu ka bixi rabaa. Niman yahow, Muqdisho xataa unukaale aan iska dhaafno. Ani war rasiin aan ku siinaa. Muqdisho dhibaata naga soo gaadhaye, unukaale aan iska dhaafno. Afkeennu Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, ha joogo. Soo maahan? Annaga dhulkeenna aan dhisanno. Abgaal maanta dekado iyo state gooni a male, soo maan? In aan Cadala dhisanno, dekad caalami aan ka dhisanno. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi dhulkeena Shabaab aan ka xoraysanno, macnihii aan si dhaba dagaalka markaan aan u galno, macnihii statekeenna waa kaa Puntland say u nuurayso, waa kaa Mayland say u nuurayso. Annagii macnihii Xamarle intaan ku mashquulsanayn, Xamartiina waa nalooga dhaqaalo badiyey, waa dhulalkii waa annagaaba kira ku jirna. Marka Muqdishaa noo dambayse, dhul dadowna iskaba dhaaf, keenna aan u jeesanno. Horta taasuu hoosta ku qortay xeer hoosaadkiisii. Qadar u aaday marka, waxaana loo soo dhiibay dagaalka Al-Shabaab. Macnihii daacad kama uma aadan gelin dagaalka Al-Shabaab, waa in daacad loo galaa. Ila dagaalka Al-Shabaab waxay u sheegeen nimankan in stateyada uu rabo inuu ku qabsado, waa in meesha aad bedeshaayele. Dagaalka Al-Shabaab si dhaba dalka o dhan waa inuu u galaa, waa in laga sifeeyaa ceelal shidaalaan rabnaa inaan soo saarno, meel nabada wax laga soo saari karaa. Xasan canaantaasu qabaa, liis iyo formna waa loo soo dhiibay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Qadar uu tegey, hawshii waa la soo dhameeyey, ciyaalkii qaar baa la soo dejiyey, macnihii waa la qaaday qaarkood, 1500 Eritrea la geeyey, habeennimaa la qaaday xalay iyo habeen hore. Markii la qaadayey dagaal baa ka dhacay. Tiimkii isaga saaxiibada ay ahaayeen, Mahad Salaad iyo hogaaminayeen, waatan ciyaalka in Eritrea loo qaaday ay diideen, oy rasaas ay ku fureen. Rasaasta cidda furaysay waxay ahaayeen tiimkii hee Mahad Salaad iyo oo macnihii ciidamada haddii Masarba aan loo qaadaynin, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisi ee ah in Eritrea loo qaado waa in macnihi ooda laga qaadaa iyo lagama qaadi karo. Odowaa oo ciidamo keenay iyo iyaguna macnihii yiri Eritrea ciidamada waa loo qaadi, ma ka hor imaan kartaan. Horta xabadda sidaasay ahayd, cunugii baxsan maagana sidaasaa loo xabadaynayo. Qodobkaa isaga waa fahamta soomaan. Waxaan rabaa marka inaan ku fahamsiiyo, Baydhabaan ku noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii siyaasadeed, Shariif Xasan iyo Xasan Cali Khayre iyo raggan way ka soo hor jeedaan, inay tuuraan ay rabaan iyaga hadda. Waaya, Americana waxaa looga soo sheegay shirkii qaaradda Afrika iyo Maraykanka, si toosa waxaa lagu yidhi stateyada nabadgeli. Haye, stateyadii aan nabadgeliye, stateyadii ila heshiisiiyuu yidhi. Marka aniga haddii kale stateyadu way igu soo socdaan hee, mucaaradkii stateyada, mucaaradkii aniga aan lahaa dowladdaydii iyo stateyadii yaa midoobaya, ani waa la ituurayaa, mooshinaa iskor saaran, hadda bahashaana la iga dejiyo. Sidaa miya ahaa? Waxaa lagu yidhi Deni annagaa qof u dirayna hooyada federaalka, Lafta Gareenna annagaa la hadlayna, annagaa hadhowdii maamul goboleedyada yaa kula fariisinayna. 24-ka bisha fadhiga aad leedihiin ama dib ha loo dhigo ama waktigaas ha la qabto. Next marka aad kulmaysaan, macnihii iyadoo la isu soo dhowaaday oo macnihii stateyadana aad aydan ku ridaynin, adigana macnihii aad ammaan gelinaysid, garantiye annagoo macnihii aan idin siinay ayaa wada hadlaysaan baa la yidhi. For that instance, dagaal baa jiray Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen in ma arkaysa mooshin ay ku kiciyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inay daadiyaan oo dhulka ay dhigaan. Qorshahaasi waa isisaar buu ahaa, wuu dhisnaa. Aadan Madoobe garabkaasuu ku biiray, Sacdiya garabkaasay ku biirtay, halaambey in lagu qaado Xasan iyo xukuumaddiisi. Inta aan ka soo noqonayo hala isugu dhahay baan life kuugu sheegay. Xasan Aadan Madoobe uu la hadlay kursigii Fahad Yaasiin, xataa ma arkaysa arrintiis wuxuu yidhi mooshinada iyo waxaanoo dhan guddoomiye inta aan ka soo noqonayo keliya igu sin. Aadan Madoobe baarlamaanka markuu kulmo mooshin ma kusoo qaadayo baryahan? Waa maya.
Life aan kugu sheegay. Inta aan ka soo noqonayo igu sin markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan uu soo maraayey, canaan baa ku dhacaysay, ballamaa jiray, qadar mar baa la yidhi, waxaasuu soo dhamaynayay. Marka isku soo wada duub, Ilhaan marka maantay waxay ka soo degtay Garowe si lama filaan ah. Maxay uga soo degtay? Ma Deni in ay xoojiso oo Xasan ay ka horgeysaa? Maya, Deni iyo Xasan horeyba isaga soo horjeedeen. Laakiin maadaama Maraykanka lagu soo ballamay Abiy iyo Joe Biden, macnihii Xasan Sheikh runta loo soo sheegay oo la yidhi stateyada adiga ammaan siino, ma lagu ridaayo maamul la yidhi baabkii hore ka bax, baabkii hore raac, baabkan aad mooryaannimada ka bax la yidhi, shuruudana loo soo dhiibay. Ilhaan marka taleefon ma ahane, waxaa loo soo diray Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud cambaign ugu jiray in xukuumadda iyo Xasanba uu tuuro, soo ma? Yaana ugu weyn maamul goboleedyada Puntland iyo Mayland, Lafta Gareen iyo Deni. Marka Ilhaan waxay la hadlaysaa Siciid Cabdullaahi Deni, bay u sheegaysaa wixii Maraykanka lagu soo wada hadlay. Gabadhu waa see weeyena way tahay, ma ogta hadda ani Kongareeska Maraykanka ma ahaa, Joe Biden baan ka mas-uulahay, dimuquraadi baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud wixii shuruudo ah oo xadgudub aan ahayn, ilaan Damujidiid waxay rabtay Puntland in ay saarato qof iyadu ay wadato oo khalalaaso ay ku abuurto. Qalalaasihii meesha way ka baxeen. Gogosha ha la galo, bahasha ha la dejiyo. Xasan dagaal ma rabo, stateyada inay ku kacaan ma rabo. Macnihii guaranteegaas annaga Maraykana idin siinay, warqadda waa tan. Horta Ilhaan safarkeedu waa sidaas. Amaa Lafta Gareen, ma Ilhaan baa loo diraya? See wey, Ilhaan maalin bay Raxaweyn sheegatay oo Baydhaba soorteeda ay cuntay, laakiin iyadu Raxaweyn ma ahan. American Maxamed Raxaweyn isagaa toos ula soo hadlaaya Lafta Gareen ee erge looma soo diraayo. This you have to understand. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareenna Maraykanka way la soo hadlaayaan ama wayba la soo hadleen. Waxaa la leeyahay kubadda ha la dejiyo, faragelin soomaan waxaad ka cabanaysay haa, okay, xukuumadda soo wax kama sheeganaynin haa, shuruudihiina waa laydin fulinaya. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud marka saas ay tahay, wuxuu ku wataa dan ah isbadbaadin, isaga uu rabo inuu isbadbaadiyo iyo kursigiisii. Ko marka ugu horeysa xukuumadda in la ridaa la rabay waari kow. Wuxuu rabaa ra'iisal wasaaraha inuu badbaaduu rabaa Xasan, isaga inuu badbaado kow, ra'iisal wasaarahana inuu badbaado oo macnihii aan la ridin muddo sanad ah inuu isku ilaaliyo. Ninkan macnihii aan ka hor imaanaynin, waryaa yaanyada ii doon hadduu dhaho u doonaayo, waryaa inta fariiso muddo sanad ah inta xaajada ay ka kala degayso, waarikow inaan la bedelin ayuu rabaa. Isla markaana nimanka maamul goboleedyada shuruudahooda uu u fuliyo oo xukuumadda wax laga siiyo. Warkama ku dhacay hadda? Ani si casharku waa adag yahay, si adagaan kuula hadlayaa, wax dhabaan kuu sheegaya. Waarikow wuxuu rabaa Majeerteenka inuu u sheego sanad kadib, waana dhab, muddo sanada horta macnihii inta xaaladda ay ka kala degayso wuu jaraynaya Xasan in Waarikow uu joogo. See weeye, sanad kadib horta ra'iisul wasaarnimadooda ay qaataan, bal muddo sanad ah ninkan inuu isku ilaaliyo, iyadoo geesta kalena maamul goboleedyada golaha wasiirada ay khilaafka ka keeneen oo xukuumadda ay ugu kacsan yihiin, Xasan inuu ma arkayse daadiyo, kuwo kalena uu keeno, uu siisiibo. For example, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo sheegay in Mahad Salaad meesha uu ka qaado, hadduu dembi leeyahayna uu soo katiinadeeyo. Alcadaala inuu kursiga ka qaado, hadduu dembi leeyahay inuu soo katiinadeeyo. Ninka la yidhaahdo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, inuu meesha ka qaado. Waxaa loo diray. Si kale haddaan u dhigo, hadda Villa Soomaaliya waxaa ka taliya Habargidir Soomaan, xataa Abgaalka waa lagu garaacaa oo macnihii Cali Gaaf nimanka la leeyahay Xasan Sheekh ilmaadeere yihiin waa lagu tumaa. Ayaan dhawey gabar Abgaala macnihii lagu dilay madaxtooyada agteeda, waad ogeydeen, Ikraan Xooshay. Marka Abgaalka nafsadiisa madaxtooyada lagu garaacaa soomaan, macnihii madaxtooyadan qabiiliga ah Habargidir meesha inay ka baxdo, inuu ka xaaqa Habargidir, saasaa loo soo dhiibay, Amerikaankaa usoo dhiibay. Xaaqitaankana uu bilaabo January, bisha January soo socota 2023-ka.
Waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, uusan ka weecan karin, ama haddii kale kursiga inuu ka dega ay tahay. Wa imaa marka golaha wasiirada macnihii hal hal uu u siibo waari isaga sida uu rabo, waarika uu joogo maamul goboleedyada in uu yidhaahdo Lafta Gareenow adiga inta aad rabti keenso, Siciid Cabdullaahi Deni Puntland intaa rabti keenso, Qoorqoorow inta adiga aad leedahay keenso, stadow. Inkastoo 4.5 ay ku dhisan tahay, haddana wixii waa federalism ee Hirshabeelle waxaad leedahay keenso. Sidaas in hee boosaskii golaha wasiirada, macnihii guriga maaragtay markuu xoogaho duq noqdo isagoon la wada dumin, Xasan sida uu rabo, macnihii guriga waana la wada dumin karaa, dhismo cusubaa lagu samayn karaa, misna waxaa la yeeli karaa macnihi renovationa lagu samayn karaa guriga, qayb in la jajabiyo isagoo taagan tiirarka in la dayactiro, la nuuriyo. Xasan wuxuu rabaa in waarikow uu taagnaado, laakiin gurigii la dayactiro, golaha wasiirada tabashooyinkiina macnihii haddii tusaalehaan Mayland ay dhahdo intaan wasiir ma rabno, inuu daadiyo wixii ay Mayland rabto uu u keeno, Puntland inta wasiir ay rabto uu keeno, ma arkayse taliyaasha si loo qaybsado sidii loo qaybsan jiray, bahasha wax laysku yabyabo, 4.5 kii wax macnihii gadmaaya dee adduunyadan ay ku qancayso, maamul goboleedyada iyo ma arkayse macnihii dowladda federaalka ay isku aamini karaayaan. Sidaan hadda macnihii baashaan dhabaqday inaysan noqonin oo baqaarkii hubka reer keliya iska raranayo, madaxtooyada reer keliya kafee ku cabaayo, waxaas inay meesha ka baxda dee dowladnimo in macnihii waddadii la maro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isaga rabitaankiisu waa sidaas. Inahaasi marka waxaa ku duugan, inahaasi haddaan kuu soo socdaa, inahaasi waxaa ku duugan rabitaankii gobolka Shabeellaha Hoose in la qaato ahaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud wuu gaabtay, because Maraykanka waxaa lagu yidhi state walba xuduuddiisa waa la garanayaa, ma faragelin kartid. Marka gobolkan intoo la soo gooyo lagu daro Banaadir, rabitaankaasi wuu ku jiray Xasan, laakiin dad baa kaga fara dhuubnaa oo aan tanaasulin. Dadkaasna waxaa la yidhahdaa Habar Gidir ayaa la yidhahdaa. Ninkaana magaca Abgaalow ka ahaa, laakiin dadka usoo fafakanaya Shabeellada Hoose lamber kow Abgaal ma ahayn, lamber kow Habar Gidiray ahayd. Isaga marka wuxuu taagan yahay Abgaalow gobolkan aan dhisanno, dekedeena aan furanno, waa habsaannay meeshaas. Marka haddii shaxdiisa ay tumayso Shabeellada Hoose iskaba dhaaf, Xamar caasimadii Soomaaliya aan dhahno, dhibkaba waxaa noo keenay unukaaleedan waay. Waxayna markay horta gooni noo noqdaan, markaas kadib aan ummadda la tartami karnaa. Xasan bartaasa hadda buuggiisii warqadaasaa ku qoran. Alloore marka yaa meesha ka baxaya? Habargidir oo rabtay Shabeellada Hoose. Si Shabeellada Hoose ay u hesho waa in stateka Baydhabo maamul ka dhisan oo diidan in Shabeellada Hoose macnihii nimankan ka yimaada gobollada dhexe gacanta ay ku dhigaan maahano, mise waa la isku diidan yahay? Alloore marka kaarka Xasan Shiikh ay adeegsanayeen Soomaan, Xasan Shiikhii kubadda uga baxay. Niman marka Digil iyo Mirifle ah ayay mashiin ka dhigteen. Nimankii Digil iyo Mirifle balag baa loo tuuraa, waxaana haga Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Cali Khayre oo hee Xasan Sheekh Maxamuud raba inay ka ritaan kursiga hadda. Marka war casharka waa adag yahay, baasha waa isgedisayaa. Ani ma ku dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud waa malaa'ig, Shabeellaha Hoose ma rabo, ma ku dhahayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dani waa seeto. Nimankan marka waxay rabaana hadda kuu sheegaya, waxay rabaan Xasankaba inay Digil iyo Mirifle ka horgeeyaan ay rabaan hadda. Xasan jidka uu maraayo Abgaal oo Hirshabeelle nabad ku qaba. Xasan hadda wuxuu rabaa dagaal toosa Al-Shabaab inuu galo, marka gacan inuu taago, aniga waxaan kuma jiro macnihi luqaafayn inuu dhaho waa wax loo soo dhiibay. Meeshii ugu dambeysay Maraykanka uu ka cabsanayay macnihii uu aadi jiray aa laga soo canaantay, si rasmiga u galaa la yidhi stateyadana faraha ka qaad, state walba isagaa dagaal galaya, ciidankana faraha ka qaad, taliyo ciidan buu leeyahy, judiciary adiga siyaasi baad xafiiskaaga joog, nadiifina madaxtooyada. Alloore marka Xasan maadaama godkiisa biyo ugu soo gelaayo ama waa dhace la yidhi Abgaalow hadda wax aan gaarno, haddii la irido idinkoon waxba idin diyaarsanayn deked iyo waxba, Weligiin saasaa ahaanaysaan. Intaan raadinaynay Shabeellada Hoose inaan macnihii qabsano iyo dhul kale iyo Muqdisho aan u doodaynay, waxaa weeye 2 daqiiqaa la iridi karaa, talena faraada way ka baxday meeshana. Habargidira hadday rabta qabsanaysa ama Daarood iyo Digil iyo Mirifla qabsan doona. Maxaan dheefnay? War hadday tala fareena ku jirtaa. Horta Xasan Sheekh bartaasuu taagay. Wa imaa marka bahasha siday isu gadisaan kuu sheegaa. Nimanka idaacadaha hadda imaanaya oo dhahaya "Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow", oo qaarkood Digil iyo Miriflaha ah oo qaarkood ma arkaysa macnihii aan ahayn, waa kudlad isku xidhan. Waa Habargidir, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Habargidirtii aan isku qaadin, Cayr, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Khayre iyo hal nin oo Abgaaloo maanta la shirsanaa iyo waxaa weeye ma arkaysa macnihii raggaas waay iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikha nafsadiisii ayaa la rabaa hadda in laga horgeeyo Digil iyo Mirifle lagu rido hadda. Laakiin marka la ridaayana ay iyagu ka ritaan, aysan Soomaali uga ridin. Laba shaxay dheelayaan in the name of Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay rabaan Baydhabo in ay ku qabsadaan hadda. War heerdha, ma fahmi karta casharkan wuu adag yahay. Casharkan si adag wuu adag yahay. Xasan fiiri, Shariif Xasan iyo Daraad madaxtooyaday tageen, checkpointiga lagu soo garaacay, soo kuma dhihin? Adig muuqaalkayga ma daawatay? Shariif Xasan iyo tiimkan hadda qaylinaya madaxtooyay tageen. Aadan Madoobe iyo inay la kulmaan bay rabeen. Koofiye cas ayaa qoobaha ka soo garaacday, koofiyadana ka biibisay ayaan ku dhahay. Waa la soo buriyey dadkan. Xasan wuu iska soo buriyey. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud Abdicasiis Lafta Gareen inuu la heshiiyuu rabaa, waana wax macnihii uu ku qasban yahay. Sandullo waaye, isku wadday maraayaan. Ciidamadii Masar loo qaadi lahaa Eritrea ha loo qaaduu amray Xasan. Waa tan la isku xabadeeyey. Marka waddadii Lafta Gareen uu maraayay maxay ahayd? Casmara, Etoobiya, soo ma ahayn? Turki iyo Qatar. Waddadiiuu rabaa inuu mara Xasan, wuuna bilaabay. Ciidamadu waa loo qaaday. Nimankii isaga ku xeernaa oo macnihii hoosta ka haystayna waxay rabeen Masar inay dejiyaan Buurhakaba, inay dejiyaan Daynuunay, inay dejiyaan Bakool, inay dejiyaan Baraawe, inay dejiyaan Afgooye iyo Marka, inay dejiyaan meesha la yidhahdo Cadalle, inay deji Abgaal. Marka dum ma ahay buu yidhi, anigo xaywaan ma ahay. Masar markaad Cadalle iisoo dejinaysid oo macnihii Etoobiya iyo Raxaweyn intay siinka dheer xirtaan iyo Carbiska Hiiraan, Hawaadle iyo ay heshiis la yihiin Etoobiyaan, Qoorqoor uu heshiis la yahay Etoobiyaan, Siciid Cabdullaahi Deni Etoobiyaan uu heshiis la yahay, hadhow marka annaga maa furin dagaal naga dhigaysaan? Diyaaradihii Etoobiya maa macnihii ku dagaalamaya Masar Cadale? Xasan marka hadda ma fahmaysaa? Qubarahana macnihii la jirta Abgaal ah Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen: "Niyow, dhulkan lama qaadan karo, statekan wuu qoran yahay. Annaga macnihii dad shalayba macnihii na dilaya, berri kasaa dambana dabaysh hadday isbedesho, no more, no more Abgaal shalayna dhahay, berri hadday bahashan isgadishana macnihi nooga baxay, warniyo annaga noo dhibaataynay dheheen." Waa to be honest, no more Abgaal yaa yidhi shalay? Fiqi iyo Habargidir, soo ma ahayn? No more Abgaal, Farmaajo markii la dooranayo, no more Abgaal ay dheheen. Abgaal looma baahna, no, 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 ha nagu dhibaataynayn nimankan, dabaysha meeshay jirtay aadayaan, berri kasaa dambana way naga baxayaan. Haddana kursigan macnihii adigaba inay kaa dishaan bay doonayaan oo iyagu ay fuulaan dhexal boqortooyo ay ka dhigtaan. Hadday inta soo istaagaan cid dooranaysaa male, iyagu Soomaali ma dooranaysa, Habargidir madaxweyne kama dhiganayso. Xasan saasay ku dheheen Abgaal. Marka dhul aan la qabsan karin oo adduunyada ay og tahay, macnihii dad kale inaan dantooda aan fulino ku daba dhammaano, keenana aan hilmaanno, hadhowna macnihii goor ay dadku wax qabsadeen cidlo inaan soo fadhiisanno, hal bacaad lagu lisay balcan baacuuri kama bixi karnay dheheen. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisu waa sidaas. Waarikow isagu wuxuu rabaa in loo badbaadiyo sanad kadib in uu adeer iska fariiso uu yidhaahdo, markaas kadib uu Daarood iska siiyo kursigooda. Muxuu Waarikow hadda uga baqaaya? Waarikow hadda muxuu macnihi u baqaayaa in laga rido? Wuxuu ka baqaayaa Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye baarlamaan ma haysto, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ma haysto, kan labaad ma haysto. Sidoo kale Macnihii ciidamadii, taliyaha ciidamada ma haysto, kan balayska ma haysto, isteedyadii taageere kama haysto, maca Guudlaawe Harti Abgaal waaye, isma hayaan. Xasan Hiiraan oo abtiyaashiisaa, Xawaadle isma hayaan, Baydhabo iskaba dhaaf, Puntland iskaba dhaaf, Qoorqoor iskaba dhaaf, Etoobiya iskaba dhaaf, Eritrea iskaba dhaaf, Kenya Ruto iskaba dhaaf, Turki iskaba dhaaf, Qatar iskaba dhaaf, shilin lama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu rabaa marka, wuxuu ka baqayaa hadda haddii golihii wasiirada la daadiyo, Waarikowna la daadiyo, iyadoo macnihii intaan taageero aanu ka haysan, haddii Siciid Cabdullaahi Deni nin lamid ah oo Majeerteenoo see weeye ra-iisul wasaare laga dhiga, ka waran? Ninka saarta saaran suurdaan ala weeye, ninkaas adoonkiisa weeye, see weeye. Ma annagaa waxay noo yeerinaysaa waxa iyagu muxuu dhaha? Hadda Waariko waxaa dhihi karaa maalin hebel caddaan ma la shiri kartid. Yaa la shiri kudha adiga dheh waryaani Abgaalaan ahay. Hadda saasaaba laleeyahy, moogta. Mararka qaar madaxtooyadaaba loo diidaa, Habar Gidiraa u diidaysa. Waariko waxaa leeyahy madaxtooyada ma imaan kartid, mamnuuca ka tahay. Habeen hotel u hoydaa, habeen macnihii Villa Hargeysa gelitaankeeduu tuugsadaa. Waarikow nin saas u nool waa habeen airportku isaga hoydaa miskiinka. Laakiin nin Majeerteen ah oo Puntland ay soo dirsatay oo hooyadii federaalka ah ra-iisul wasaare hadduu yahay, Xasan Sheikh oo rabay inuu Puntland farageliyo, iskaba dhaafe, sanduuqiisay faragelinayaan, Villa Soomaaliya ay ku farafaraynayaan. Wallaahi ah inuu isaga farafaray. Fiiri, Aadan Xasan Sheikh hadda Aadan Madoobe ma faragelin karay? Waa maya. Aadan Madoobaaba diidaye, masee weye ya. Marka Xasan Sheikh cabsida uu qabo waxaa weeye, horta bahasha inta ay ka kala degayso, golihii wasiirada haddii la bedelo oo haddana goli ra-iisul wasaarihii see weeye oo fresh ah oo Puntland ay soo dirsatay meesha la keeno, intaan maamul goboleed gacanta aanu ku haynin, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la rabo isagaa Allah guriga ma ka soo bixi kartid. Impeachment dembi baaba gashay bay. Nimankaan aftaana waay rasee wey, way dhib badan yihiin. See weeye oo Raxaweyn helay, ya Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanaysaa la yidhi. Raxaweyn hadday xarbi gasho adduunye maba xamanaysaba. Ha lugahay iska xiraan markay dagaalamayaan, waa ogtahay, ma la cararaayo, waa la dhiman karaa le. Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Marka see weeye oo aad og tihiin iyo Raxaweyn oo isgarabsaday, wuxuu isleeyahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku kaabahaysanaya, dirtana way kaa soo jiidanayaan. Daarood wuxuu dhaha hadduu rabo dir annagayna dhashay. Daaroodku wuu caqli badan yahay, waa ninkii keenay Irir Samaale 1960-meeyadii si Hawiye iyo Dir hal kursi uu u siiyo. Wuxuu yidhi adinku Irir Samaalahatiin isbahaysta. Aadan Cadday madaxweyne ka dhigeen, ra-iisul wasaare annagaa rabnuu yidhi. Aadan Caddana gabar bay siiyeen. Maxamed Abshir Hamaan garoonkan Garoowe ninka loogu daray Ciise Maxamuud eedadiis laxmiyay siiyeen. Hadda seedigaa waa ku adeeganaya, ma og tahay? Saas weeye, way u nikiyeen. Haddana kaaga sii daran, nimanka Isaaqa waxay dheheen waxaan rabnaa inaan ra-iisul wasaarena la siiyo. See weeye, ma idinkoo Irir Samaalo ah oo macnihii hal ma laba walaalaanu macnihii hal jaga laba jaga isku qaadanaya awoodda dalka? See weeye, Diray Isaaqow, adinkii Hawiye waxaad isla leedihiin madaxweyne, ra-iisul wasaare iyaga qaatay. See weye, madaxweynahan iyagaa ku adeeganaya. Haddana 7 sano kadib waxay dheheen Irir Samaale ma jiro, may Dir iyo Hawiye ma dhalanin, iyaga lee dhahay. Cigaalow, adaan ra-iisul wasaare kaa dhigaynaa. Majeerteena in badana. War Cigaal ra-iisul wasaare ma noqday markii dambe? Nimankii Isaaq ma soo dhejiyeen Irir wax la yidhaha ma jiro, lixdankiina loo sameeyey. Marka hadhowdii hadday rabaan waxay dhihi karaan yaa Digil iyo Mirifle iyo Daaroodoo israacay bay waxay dhihi karaan Dirtana annagaybana dhashay bay way qurxinayaan bes. Dir annagayna dhashay. Raxweyne waxay ku dhahayaan beesha shanaad kulligeed yaa dhaha Digil iyo Mirifle waayo, Banaadiriga, Duruqbaha, Hindi Soomaali, Mushunguliga, 12-ka koofi, inta kaneecada la saaxiibka ah Digil Mirifle waay dhaha.
Guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ba Digil Mirifle ahaa. Kan labaad isagu ah governorka labaad. Hawiye maba jirin be dhaha ay dhahayaan. One man one vote ha lagu dhufto. Xaggee degtaan Hawiyow? Abgaalaa ugu badan Hawiye, soo ma? Marka Abgaal waxay dhahaan hal iyo eber maa nala diraa annaga. Marka dadkan waa iskala noolayn, cambuulada isku bun baan dubanaynay, walaalaan nahay, waa isleenahay, bajaajlayaasheenna iyo bajaajlayaashooda isku siyaa loo cadaabaa. Arrimayo macnihii Xasan oo adiga macnihii haadaan baa naga ridaysaa. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud muddada sanadka ah ra'iisal wasaaraha inuu u joogana saas u rabaa, laakiin bisha Janaayo nimankan wuu siisiibaa sida qorshaysan hadduusan isbedelin, ilan sagaal qof oo isku dhex jirta waa Xasan lama aamini karo. Danaa u soo run sheegtay Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo adiga. Haddaan kuusoo koobo, Habar Gidir ka nadiifi baa la yidhi Villa Soomaaliya. Intee laga soo dhahay? Washington DC. Aniga hayay caroonin, anigu Soomaali baan ahay, Raxaweyn Mayland baan ahay. Waxaa soo yiri American baa yiri kii loo tartamayey, loo kala cararaayey, loo jaajuusayey oo qaaradda Africa oo dhan meesha intuu isugu yeeray shiriyey, ya isagaa sidaa ku yiri. Saaxiib, dadkaas waa qaswadayaal, bilada faaruji, isdhaq, isnadiifi, haddii kale meesha isaga tag. Waxaan u dhiibaynaa nin Digil iyo Mirifle ah ama nin seeweeye ah. War maa ka nool? War maa ka nool? Shuruudaha marka Xasan loo soo dhiibay waxaa weeye Shabaab toos in loola dagaalamo, marka siyaasadayntii dagaalka Shabaab inuu joogsado. Labo, in ma arkaysa macnihii dhabaha Geeska Afrika, Qatar iyo Turkiga uu maro, waa tii hore Farmaajo. Iyo saddex, in ma arkaysa macnihii stateyada marnaba aanu u dhowaanin, xuduuddooda taaka ka mid ah inuusan faragelin karin, in maamul goboleedyada lagala hadlaayo oo macnihii gogosha ama shirka ay qaadan doonaan la isu soo dhaweynaayo. Taana waxaa daliil u ah ciidamadii Eritrea hadda loo diray oon Masar loo dirin. Waxaa kaleetoo daliil u ah in Ilhaan Cumar oo America ka timaaday maalmo kadib Xasan markuu ka soo tegey maanta Garowe ay ku sugan tahay. Intaasi warka ha ku deeqo, siyaasadda intaasay maraysaa. Nimankan marka qaylinaaya laba ujeedday leeyihiin: Digil iyo Miriflana inay ku qabsadaan Shabeellada Hoose rag doonaya oo cayr ah iyo ceelashaan shidaalka Xasan Cali Khayre shirkadiisii. Tan labaadna, Digil iyo Miriflaha nafsadiisii in Xasan Sheekh Maxamuud laga hor keeno. Marka ay leeyihiin Xasan Sheikhow wax ka qabo extensionka, muddadii way dhammaatay, waxay soo wadaan buuqan say u wadaan. Xasan hadduu faragelin waayo, ya inay international community-ga ay dhahaanna soo farageli, madaxweynihii wax uu qaban waaye. Madaxweynaha nafsadiisayba weerar ku yihiin. Markaas weerarkooda ugu dambeeyana waa Xasan Sheekh meesha inay ka tuuraan waayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Khayre iyo nin kaloo Abgaal ah oo weyn isagana hadda Nairobi jooga. War warkama ku dhacay? Marka adiga maanta ha u malaynin Lafta Gareenka Baydhabo jooga. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu dhex maray, laakiin dagaalkooda bacdal Maraykan wuu istaagay. Dagaalka marka macnihii socday raggaanaa ka faa'iidaysanaya. Marka raggaan marka ma rabaan inay soo bandhigaan si toosa. Shariif unbaad arkaysaa, Xasan Cali Khayre ma raba inuu soo bandhigo, kuwo kale ma rabaan inay soo bandhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa la rabaa Digil iyo Miriflaha in laga horgeeyo. In this point marka aniga Aadan ah, warbaahinta SMC, Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku ahaan doonaa. Wixii uu qaldaayay istiraha kulli waa soo gudbinaynaa, laakiin kuwan mucaaradka ah ee doonaya in Xasanna macnihi ay la dagaalamaan oo ay meesha ka tuurtaan, ka tuuraan maahan, ka tuuraan iyo ka tuurtaan waa labo. Ka tuurtaan Baydhabana macnihii ay baabi'iyaan, Shabeellada Hoose ay qaataan, dhibkana Xasan Sheekh Maxamuud dusha ay u saaraan iyo Abgaal, taa iyada ah macnihii waa kala shaandhaynaynaa, iskuma qaadi doonno. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waay, maantaa u dambaysa. Marka sirdoonku wuxuu noo soo sheegay in gurigii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee hore, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in maantay la galay oo la jejebiyey boorsooyinkiisii, dukumentiyadiisii, macnihii nalalkii, wixii oo dhan in la burburiyey, iyadoo la leeyahay guriga Mursal baa la baaraya. Ma nidaam dowladnima sidii Fahad Yaasiina loo galay? Mursal macnihi ma isagaa dhib geystay? Dareewalka loo keenay Mahad Salaad baa u keenay markii horena, markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa.
Haddana 5 bilood, 4 bilood uu ka maqanyay magaalada Muqdisho iyo dalka. Ninkan dareewalkaa Mahad Salaad baa macnihii watay oo ku adeeganaya, isaguu u shaqaynaya. Mursal in lagu dilaa la rabay. Haddana isla isagaa meel u dirsaday, shaqo u dirsaday, hadhowdiina isagaa soo ceshan. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamo Mahad Salaad ma arkayse uu diray oo weliba beel ah oo beesha Cayr ah ayaa guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed gurigiisi maanta jejebiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, argagixiso kule argagixisaan kaa baaraya ka waran. War Mahad Salaad sow macnihii taliyihii NISA nooma sheegin ninka hoobiyaasha soo ridaayay inuu shaqaale u yahay Al-Shabaab, Mahad Karate inuu u shaqeeyo, Ikraan Tahliil inuu dilay macnihii ninka noo sheegay caddayn maqal iyo muuqaal inuu hayo hadda adduunyada lala wadaagay oo Xasan Sheekh Maxamuud isha loo saaray, Aadan Madoobe sow ma ahan Mahad Salaad? Mahad Salaadka macnihii qaraxyada intaan la eg magaalada soo geliyey oo hoteelada iyo Soobe, Xayaat, hoteelkii Mursaday iyo hoteelkii Ross, macnihii checkpoint aan la dhaafi karin soo dhaafsiiyey, la og yahay baabuurkii qarax oo la qabta uu la wareegayo, ninkii Shabaab oo la qabta isaga la wareegayo la garanaayo, oo ninkii xildhibaanad Aamino dilay fakiyey oo hadda loo haysto. Hadduu kuleeyahay ka waran Al-Shabaab baan guriga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan aan ka baaraya. What kind of a governance? Dowladnimo noocee waa dowladnimadaas? See loo sheegaa? See loo fasiraa? See maxaa lagu tilmaamaa? Haye, wase saraakiishii macnihii Turkiga iyadoo Farmaajo laga urinaayo, macnihii Masar loo diray oo ciyaalkii xere nacnac la qaaday, Masar la geeyey, macallimiin u ahaa, intay tababar qaab daran diideen oo ka baxsan keeni Soomaaliya ama Soomaalinimada, macnihii inta Masar warqad ay usoo qortay Mahad Salaad, macnihii wasaaradda gaashaandhigga lagu garaacay oo weliba lagu jeesjeesay oo la yidhi ma arkayse Farmaajo iyo waxay idiin qabtaan iyo saraakiishii hore, ha hadday wax idiin qaban karaan, oo macnihii mid hadda koomo uu galay oo uu ku jiro cisbitaalka xoogga la geeyey maanta, saddex gacmaha ay ka jabeen, oo macnihii sidii a laf loo tuuraayo oo kale iyagoo qolkooda ku jira xabad rootiya loo tuura 24 saacadood. War dowladnimada noocaasi waa dowladnimadee? Inaan ogaadno waay. Marka walaalayaal, meeshaan dagaal baa jira, sidaasaa la isu hayaa, siyaasaddana saasay isu soo gedisay, xaqiiqadana macnihii taalla gudaha waa sidaas. Marka ugu dambayntii waxaan jecelahay cod yar inaan idin dhegaysiiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddii aan ka gaaro. Siyaasadda saasay isu soo gedisay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa hadda lala dagaashaya. Xasan malaa'ig ma ahan. Xasan ma arkayse, Xasan ma arkayse ma aha nin macnihii awliye ah, waan ognahay kuu yahay, sagaal nin oo isku dhex jirta waaye, laakiin derbiyada saas ayay u taabteen. Marka bisha January haddaan wax isbedelin, bal Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir siday Xasan Sheekh Maxamuud u mucaarada aan aragno. Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya Habargidir say u mucaarada. Marka waktigaa igu gabaabsiya. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa sii daynaya codkan ya ninka iisoo dirow waayo codkan gudbiyaa la yidhi, waa gudbinayaa. Safarka Ilhaan buu ku saabsiisan yahayna waa laleeyahay, waan eegeynaa insha Allahu tacaala. Aniga sibaan u arkaa, qofna fikrad buu u arkaa, aniga laakiin kolley ana xoogaan ku hadlaaya, iskama hadlaayo. Marka codkan muwaadinkan uu noo soo diray ayaan gudbinaynaa. Safarka Ilhaan isagana ra'yigiisa wuxuu ka qabo.
Assalaamu calaykum, Macalin Aadan, waan ku salaamay. Waxaan rabaa informationka Ilhaan safarkeeda inta aan ka ogahay inaan shacabweynaha kala wadaaga SMC Media. Waxaan ka codsanayaa inaad sii gudbisid. Runtii Ilhaan Cumar safarkeedu wuxuu ahaa mid deg deg ah oo mid siyaasadeedna ah, wuxuuna daba socdaa kulamadii Xasan Sheikh dowladda Mareykanka ay kula kulantay dalkeeda, isagoo waxyaabo badan oo dalka Soomaaliya quseeya lagala hadlay, waxna amar lagu siiyey, waxna tala ahaan loo siiyey. Ilhaan hadda qorshaha ugu weyn ee degdega ay ugu timid wuxuu yahay in ay informationo aruuriso waxyaabaha hadda dalka ka socda iyo xukuumadda Xasan Sheikh sida ay maaragtaa u shaqeyneyso physically, inay maaragtaa u ogaato aragti ahaan, isla markaana maamul goboleedyada mowqifyadoodii iyo waxyaabaha ay tabanayaan inay maaragtaa informationo badan ay ka aruuriso, oo isla markaasna dalka Mareykanka ay xogtaas ku celiso, si oo maaragtaa muxuu ahay meesha ay wax ka khaldan yihiin iyo maaragtaa sida laga yeeli doono, oo informationadaas ay u noqon doonaan kuwa asal ah. Waa arrin xaqiiqa ah.
Oo informationkan aniga aan maaragta warbixin aan ka helay dhanka Maraykanka, asxaabo oo dhinaca maaragta dowladda hoose Maraykanka ka shaqeysa. Aad baa umahadsan tahay.
Waaya, ninkaas isaga ah macnii ra'yigiisa waan dhegaysanay, laakiin alcamuum muhiimadda waxaa weeye Ilhaan Cumar safarkeeda kolley waanu sharaxnay. Annaga marka waxaan diiradda saaraynaa Baydhabo. Baydhabo diiradda waxaan u saaraynaa, Baydhabo waxaa la rabaa in lala dagaalamo magaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna lagula dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuudkiina shalay meeshuu taagnaa aanu Baydhabo ka taagnayn, laakiin rag doonaya isagaba in ay ridaan magaca Digil iyo Miriflinimona inay Xasan kaga hor keenaan, systemka Baydhabona ay burburiyaan, gobolkana macnihii ay ku gacan geliyaan. Marka bisha January marka la gaaro, waxaan rajaynayaa no more Abgaal oo Habar Gidir oo no more Abgaal leh waan arki doonaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu dhabbaha hadda uu soo qaatay iska beddelin, uu isbeddel badan yahay. Waad arki doontaan maalmahan hooyooyin fara badan oo dib loo soo kicin doono oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradaya. Haddaad dibaad u arki doontaan, ilmaheena keen, ilmaheena, ilmaheen, ilmaheen. Waad arki doontaa yaa soo kicinaya. Ragga Xasan Sheekh Maxamuud meesha kasii siib la yidhi ayaa soo kicin doona. Siyaasadda sidaas ay si tartiib tartiib a digriiga isu wareejinaysaa digriiga. Waxaad arki doontaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo isku faraxsan, haba kala shaki qabaane. Waad arki doontaa mar aan dheerayn sida loo soo dhiibay maamulka Allah wata. Nimankan marka macnihi meelaha ka qaylinaya hadda dhexday ka baxeen. Marka hadalkoodu waa Xasan Sheekh bes. Nimanka international community-gana way ka gaabsadeen. Si international community-ga oo ay u dhawaaqaan, waa in Xasan badan ay ku wardiyaan: Madaxweyne Xasan Sheekhow soo farageli, Madaxweyne Xasan Sheekhow, badan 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 waa inay dhahaan. Kumanaan wardi oo Xasan Sheekh inay sheegaan, fagaarayaasha soo istaagaan. Bakool bay ka samaynayaan, Baydhabay ka samaynayaan, qolol bay isku soo xirayaan, lacagaa socota dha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 d Annaga federalismka dastuurkiisu ku xadgudbay, annaga dhadhadhadhadha ay leeyihiin. Xasan Sheekh marka waxaa fashilinaya hadda qolyihii hoos joogay dagaalka. Marka wuxuu dhex mari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir. Hadda now dagaal hadduu bilowday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir hadday u bilaabatay. Allahna gaarsiiyo bisha Janaayo. Waariko waxaan kugu bishaaraynaa muddo sanada waa joogay insha Allah. Muddo sanada yaayo waa lagu dirsanaa adig. Markaa kadib meesha majeerteera imaan doona, ma garatay? Marka qorshuhu waa sidaas oo idin salaamaya. War sheekada hadha hadhaa ma tahay mise ma ahan? Ma idinka waraabinay siyaasadda oo dhan? Ha iyo may idinkaa sheegaya. Hadha hadhaa bay taagan tahay, hadha hadhaa rasmi ah, hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab.
Xisaabtii hadhahadha, hantidoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, waa xaraarugeeda hadhahadha, xaafadahoo muraya hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo la xooga hadhahadha, xayndaab xisaabtii hadhahadha, hantidoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.
Reer Muqdisho, warku anfacaan kuu sheegaa, warku war adiga wax ku taraayaan kuu sheegaa. Muqdishow, horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Damujidiid 90 digrii bay is soo wareejisay hadda. Calaamatulmatar fi saxaab. Ciidamadii Masar la rabay in loo qaado in Eritrea loo qaado, 200 oo ka mid ahna la keeno kuwii Eritrea ku maqnaa, waxay muujinaysaa digriiga iswareejinta Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasaa ka aragtaa, daliil kale uma baahnid, daliil kale uma baahnid. Macnihi iswareejinta xagashan Geeska Afrika yah, baasha aayar dhag dhag dhag, 90 digrii hadda way wareegatay. Waxaa dhiman hee 90 kale, 180 digrii markay iswareejiso waa hubtaa marka sheekada inay toosnaanayso. Dowladnimadaa raadinayseen, intaasaana laga raadinaya. Marka Muqdisho waxaan u sheegi lahaa, Muqdisho baabuurkii qaraxa aan idiin sheegaynay wuu idin soo galay saakay, aroortii uu soo galay gaariga, gaarigii UD-ga ahaa qaraxa ee macnihii aaggan Farxaan Qaroole ayaan dhaweyd lagu dilay aan idiin sheegaya baryahan uu soo galay gaariga. Xaafadda Wadajir ayaa la geliyey, degmada Wadajir dheh ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ayuu ku jiraa. Ma la qaybin doonaa qaraxa? Baabuuro yaryar may u qaybin doonaan mise isagoo sidiisay meel la fiirsan doonaan? Ani ma ogi. Sirdoonka aada haysatidna waa nin shaqaalo u ah Mahadkaratay Jaamac, wasiirka gaashaandhigga. Aniga 100% ma hubo, laakiin ilaaladiisi gaarka ah lix ka mid ah iyaguna maanta Shabaab bay aadeen, loo diray sida la ii sheegay. Al-Shabaab baa loo diraa la yidhi, iyaguna macnihii way galeen, Mahad Salaadaa u diray. Marka gaarigaas UD-gana wuu ku jiraa oo maanta wuu soo galay, aroortiyaa la dhaafsiiyey. Baar Ismaaciil ex control Afgooye ayuu ka galay ee Balcad kama soo gelin, ogaada. Marka geeriday taagantahay, geerida heesta aniga aan sameeyey, laxanka iyo midhaha geerida.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena Haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaado goorada gurboodkii geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu u feeyo. Garbaarta nagaado goorada gurboodkii geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan,